Wax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo. Wafdi uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa saaka ku wajahan magaalada Baydhabo iyo ammaanka magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey. Ciidamada Somaliland ayaa albaabada iskugu dhuftay mid ka mid ah telefishinada ku yaala magaalada Hargeysa iyo ururka suxufiyiinta Somaliland oo cambaareeyey. Warar kala duwan waxaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleyda loo yaqaano ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si deg deg ah uga howlgalaan deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Xiisad u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa saaka ka taagan deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 7da bisha 9aad sannada 2019-ka. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Warar kala duwan waxaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Macawisleyda ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo dagaal kala soo horjeeda Al-Shabaab. Wararka heleyna waxay sheegayaan in deegaano kale, waa deegaan u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, uu dagaalkan ka dhacay, islamarkaana uu geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Mid ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa Macawisleyda loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka ay kula dagaalameen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, isagoo dhinaca kala sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay.
Walaalow, horta dagaalaa ka dhacay meesha, ma garat? Dagaalkan hadda annagaa qaadna, ma garatay? Meel la yidhaah wuxuu ka dhacay Buuqa Qable iyo meel la yidhaah Mukayle inta udhexayso la yidhaah Ceel Warre. Waxaa dagaalamaya kooxda deegaanka, ma fahantay, oo la yidhaah Macawisley iyo Al-Shabaab, ma garat? Marka ninhow guluf baan ku qaadnay weerarka, halkaasaan ku qaadnay. Marka saaxiibo, waxa dhacday, waxaa Ilaahay noo suurtageliyaan ku dhahay in aan gaari suuga aan qabsanno, ma fahantay, si fudud.
Waan gartay.
Iyo gaari Cabdibilaho oo calashaan lug banjar ka ahayd, ma garat? Hadda marka Ilaah baa noo suurtageliyaan ku dhaha, asigoo banjarna waan soo jiidanaan ku dhaho, gaarigayna kusoo daba xiranay suugeyna. Ma saaxiibo, hadda dagaalka saas buu u dhacay, ma garatay? Waana dilna todoba nin oo ayagana waa dilna, ma garat?
Ma toddoba Shabaabka ka mid aad disheen?
Ha, hadda niyo saas bay waxu dhahaan. Meesha la yidhaha, meeshan waxaa la yidhaha Ceel Warra la yidhaha, Ceel Warre meel la yidhaha banaankeeda waa, ma fahamtay, oo la yidhaha Banaaney.
Adigu ma dadka deegaanka ka mid tahay mise Macawisleyda?
Taliyaha Macawisleyda waa, taliyaha Macawisleyda waa ninka kulaama. Marka walaalow, waa kaasa, saas bay wax u dhaceen. Marka howlgalkan waa insha Allah waa nagu wax badan waa ku taameynay, waa nagu gulay, ma garat? Maya, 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 annaga noo dhexeeya si bani aadam Ilaahay abuurta. Hadday dawladda ay noqoto iyo ciidamada dawladda hadday noqoto iyo ciidamada Etoobiya hadday noqoto, marnaba nagama barbar dagaalamaana ku dhahay. Annaga guluf ku qaadna, ma garato? Is abaabulno, Ilaahay mooga cid bani aadan aan u baanay, ma garato? Cudub military leh. Ujeedkeena wuxuu yahay annaga, maadaama nahay ururka Macawisleyda, ma fahamtay, wuxuu yahay in aan deegaanadayna aan ka xorayna, ma garato? In lala dagaalami karo ayaan aan ka gadayna, ma fahamtay, madaxda Soomaaliyeed ama caalamka, ma garat? Hadda miyo waana ku guuleysanay, alxamdulilahi. Waa hadda meesha aan kasoo weerar tagnay oo qaarna ay Bulburta iyo Halgan inta udhexeeya aan kasoo tagnay iyo meeshaan imaadnay, waxay udhexaysaa ku dhahay adiga ilaa 40 kilomitr isku jirtaa, ma garat?
Xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Macawisleyda ayaa hadda waxay tahay mid degan, inkastoo dhaqdhaqaaq ciidan ay labadaba kala wadaan, kuwaasoo doonayaan in ay kula kala wareegaan deegaanadii xalay ee markaasi Shabaabka lagala wareegay, islamarkaana hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo dhinaca kalena amniga guud ee magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey.
Lagu wadaa in uu gaaro magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray inta badan wadooyinka soo gala xarumaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyadoona ay si weyn u sugayaan ciidamada gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo iyagu ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada uu ka haray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa marka uu gaaro magaalada Baydhabo inuu booqan doono deegaano ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, halkaa oo ay intiisa badan deegaanada ku xeeran ama degmooyinka ku xeeran ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in safar dhinaca dhulka ah uu ku tegi doono magaalada Xudur oo ah magaalada Baydhabo, waa magaalada Xudur oo ah gobolka Bakool.
Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu lagu wadaa in uu booqdo deegaano kaloo dhowr ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona lagu wado in uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa bulshada ku nool deegaanadaas uu ka arriyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah deegaanada kale uu booqan doono deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ka armi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan deegaanadii dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale amniga deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmada Xudur iyo gobolka Bakoolba guud ahaantiisaba ay sugayeen amnigeeda ciidamada gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kaashanayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo iyagoo nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Xiisad u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa saaka laga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Sool, siiba deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka warheleen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugan deegaanada Hadaafatimow iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasina ay keentay in ciidamada Somaliland saaka ay iskaga soo ruqaansadaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay usoo jihaystaan goobo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Saraakiil ka kala tirsan labada dhinac oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in midba midka kale uu ku eedeynayo inay hurinayaan dagaal mar kale ka qarxa qaybo ka mid a gobolka Sool. Dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda waxaa maamula oo gacanta ku haya maamulka Somaliland, balse marmarka qaar waxaa weerar ay kala kulmaan Somaliland maamulka Puntland iyo sidoo kale jabhado hubaysan oo halkaasi ka dagaalama. Korneyl Faysal Falaalug oo ah sargaalka hogaamiya maleeshiyaadka inta badan ka dagaalama deegaanada hoos yimaada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana ay deegaano kala wareegi doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Korneylka ciidamadiisa iyo kuwa maamulka Puntland ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in laga yaabo in ay gaaraan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, halkaasna uu dagaal xoogani ka qarxo. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dhammaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahayba ay si dhaqsa uga howlgalaan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, isagoo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka dib-u-heshiisiinta beelaha Galmudug, ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu gaaray deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, isagoo isku keenay beelo ku dagaalamay deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Xeraale ayaa hay-adaha horumarinta iyo kuwa gargaarka amar ku siiyey inay ka howlgalaan deegaanka Xeraale, isagoo sheegay in deegaanka Xeraale iyo deegaanada hoostaga inay u baahan yihiin in la horumariyo lana gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay hay-adaha gargaarkaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gaaraan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Dhammaan hay-adaha horumarinta dowladda waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta waa inaad la shaqaysaan reer Huurshe iyo reer Xeraale. Baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan. Hay-adaha caalamiga ah oo ka howlgala dalka Soomaaliya, idinkuna dalkan waxaad u joogtaan inaad haqabtirtaan baahida dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa meeshii ugu baahi badneed. Dhammaan hay-adaha horumarinta iyo gargaarka waxaan leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u timaadaan Huurshe iyo Xeraale, waana idinkula xisaabtamaynaa inaad caawisaan dadkan reer Huurshe iyo reer Xeraalena. Waxaan leenahay waa inay dawladdu idinkala shaqaysaa sidii aad u heli laheedeen amni waara, inaad u heshaan ciidan boolisa oo halkan ka yimaada, la idiin tababaro, la idiin qarameeyo, idiin dhexeeya oo idiin ilaaliya amniga inta laga gaaraayana dowladda federaalka idinkala shaqayso amnigiinna si amnigiinna u sugnaado.
Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, isagoo isku keenay beelo in muddaha halkaasi ku dagaalamayay. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu dambeyn halkaasi isku keenay beelo ku dagaalamaya deegaanadaasi.
Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo dhowaan shir gaar ah ka yeeshay muranka dowladda waddankaasi Kenya ay gelisay badda Soomaaliya Ayaa loogu baaqay labada dhinac in ay ka fogaadaan ficil kasta oo khatar gelin kara xiriirka daris wanaagga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa ka codsaday guddoomiyaha Midowda Africa in uu si waa sida ugu dhaqsiyaha badan uu u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqeeya sidii loo heli lahaa deganaasho, xal nabdoon, wadatashi iyo sidoo kale wada shaqeyn qaababka gobolka la xiriira. Sida ka muuqata warmurtiyeedka Golaha Amniga iyo Midowda Africa kasoo baxay ayaa waxaa laga dheehan karaa daraf saddexaad inuu soo galay arrintan, waxaana la is weydiinayaa waxaa isku soo beegay go-aanka maxkamadda ee ah in dib loo dhigo 2da bilood dhageysiga dacwadda. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa waxa ay ka qabto in daraf saddexaad uu soo galo arrintan, si dhexdhexaadina uu uga dhex bilaabo, waxaana haddii ay aqbasho ergeyga la doonayo in Midowda Afrika soo magacaabo, waxa ay dhaawac u geysan kartaa dacwadda taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana sii fogeyn kartaa in dacwadda lagu kala baxo. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa muran gelisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo doonaysa in iyada loo xugmiyo, inkastoo maxkamadda ICJ go-aanka kama dambaysta ah ee sanadka soo aadan 2020-ka ay gaari doonto, markaas oo labada dal dhinac loo xukmin doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xaqiijisay in ay marka dhinacaas la fiiriyo ay ku gacan sarreyso, oo ah in kalsooni badan ay ku qabto in badda Soomaaliya ay leedahay iyada loo xukminayo.